Dhinaca kalena, munaasabadda uu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ibraahim, waa Ibraahim Aadan Maxamed.
Wasiirkii hore Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa maanta xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Maxamed Cabdi Siciid Faarax Juxa. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, xeer ilaaliyaha qaranka iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, waxaana uu sheegay in intii xilkaasi uu hayay wasaaraddiisa ay ku guulaysatay arrimo badan oo ugu horreyso dhismaha maamul goboleedyada dalka.
Canaawiintii ugu muhiimsaneed wakhtigii shaqada aan soo haynay aan taabto. Hiigsiga koowaad ee aan u nimid dabcan wuxuu ahaa dhismaha maamul goboleedyada iyo dhammaystirkooda. Waxaanba la soo kowsanay markii aan imaanaynay ayadoo ay socoto shaqada dhisidda baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aan wax ka dhammaystirnay. Isla markaasna waxaan ka shaqo bilownay baarlamaankii Koonfur Galbeed oo aan shaqo badan kala qabanay maamulkii Koonfur Galbeed oo ay noo suuro gashay inaan wax ka dhammaystirno.
Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ugu mahadceliyey wasiirkii hore wasaaradda inuu meel wanaagsan uu soo gaarsiiyey wasaaradda.
Wixii aanu kordhin karno ayaanu kordhinaynaa, wixii kalena cidda naga dambaysa ayaan ku wareejin doonaa. Hadda haddii Alla idmo, waxaan samayn doonaa dib baanu faylasha u eegi doonaa, waxyaalihii mudnaanta u ahaa baanu darsi doonaa iyo waxa meesha ka jira. Waxaanu la iman doonaa anaguna himilooyinkayaga iyo qorshahaygaanu degsanaynaa, kaas ayaanuna si dhaqsaahas anaguna ugu dhawaaqi doonaa.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey wasiirkii hore Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxqabadkii wasaaraddaasi uu gaarsiiyey iyo sidii ugu soo shaqeeyey dhismihii qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Howlo fara badan bay soo hirgeliyeen, waad garan kartaan ama waa goobjoog u ahaydeen federaaleynta, hadday tahay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo aan ogaa tacabkii wasaaraddu gelisay, wasiirku geliyey iyo geedi socodkii ay soo martay iyo hanaankii doorashooyinka dadban oo iyaguna aan hawl yarayn oo ay wasaaraddu door laxaadle ku lahayd.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa waxa uu kormeer ku tagay xaruntii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ku taalla degmada Boondheere, isagoona sheegay in wasaaraddiisa ay ka shaqayn doonto sidii xaruntaasi dib u dhis loogu samayn lahaa, isagoona ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir inay gacan ka siiyaan dhismaha xaruntaasi. Ibraahim Aadan Maxamed, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.